Yiri, "Maxaa kugu dhacay? Soo ima taqaanid Xaaji Ibraahim Baryareeye inaan ahay, guddoomiye carada dhan inaan ahay? Si fiican baan kugu aqaanaa," baan ku yiri, "laakiin ima siri kartid, saaxib." Ninkii madaxda meesha joogay wada hadlayeen baa yiri, "Kwa nini hujasalimia? Yani maxaa odayga u salaami weyday?" buu yiri. Markaasaan waxaan ku yidhi, "Ma salaamayo. Adigu soo ima soo xirin? Soo dowladda Tanzania ma matalaysa? Haa. Maxkamadii gee ama booliis igu wareeji ama dembigeyga igu eedee. Ma doonayo inaan haba yaraatee aan ninkan raaco. Wax damaanadana cidna ugama baahni, maxaa yeele dembi malihi." Doodii baan ku furay. Askartii, saraakiisha kalena meesha kuwa jooga immigration way maqlayaan. Waxaa laga yaaba ninkani ninkan keliya wax isla ogaaya, kuwan kale waxba lama oga. Markaasaa la yidhi, "Ma waxaad ka doorbidaysaa inaad joogto xabsiga, inaan free noqoto?" "Xabsigaan ku jirayaa," baan ku yidhi, "intaan ka raaci lahaa." Waayahay, buu yidhi. Marka umeamua hivyo, ma go'aansatay yiri arrintaas? Markaasaan, "Haa, waa go'aansada." Xabsi cayaar maahan ogo, maxkamadna waa lagu geyn karaa, xabsi weynna waa lagu gelin karaa oodan ka soo bixin. Waxbuu indhaha iga qaylo kasi fanya chochote unavyotaka, wax rabood awoodo samee, laakiin ma baxaya, xabsigaan ku jiraya. Ninkii wuu fahmay inaan fahmay. Waanu ku soo doonnay inaanu ku wanaajino aan ugu talagalnay. Adnaga gabdhaha warkooda aad maqashay baan u malaynayaa. Gabdhaha kugu yiri ninka ha aaminin baan u malaynayaa, buu yiri. Ma oga xogta cidda isiisa. Jaamacana wayba buuqeen, waa dagaalameen. Hadda waa laga yaabaa inuu hadha ogaado. Oo hadda Jaamac waxaan ka qaranaya ma lahan, meeshaan ku dagaalamay ugu yiri. Bixitaankii marka waan diiday. Inay ma khasbi karo, ma dhihi karo meesha ka bax, waa xirnahay baan ku yiri. Adinka haddii kale gurigaad iga soo qaadeen igu celiya haddaad nabad doonaysaan inaad free ka dhigtaan. Haddii kale booliska, haddii kale maxkamadii geey. Dowladda Tanzania aan u xirnahay baan ku yiri, uma xirni baan ku yiri Soomaalida communitygeeda. Ninkii waa niyad jabay, waa baxay isagoo isxanaajinaya. Waad arki doontaa, waan kuu dignay, laakiin meel fog baa lagaa raadin doonaa, waxbuu yiri. Inuu baji iyo xogay cabsi geliyo isku day. Anna xogta waan hayaaba. Marka waxaa yidhi, balaaya ha ku raacdaan qalbiga ka le. Wax yar kadib marka adigu markii casar baan meesha ku tukaday, gudihii ku tukaday, iyadoo aan gacmihii kor u qaadi waayo. Markaan gacmihii jugtii baa inta kusoo baxday, yaa gacanta yani dhudhunkeedu wuxuu la ekaaday cududda, isla bararay anoo dhan. Markaasaan gacmihii kor looma hayn karo, way kaarayaan, way dikaamayaan. Saas inaan u tukaday noqoto. Waxaan xasuustay Imaam Maalik. Imaam Maalik oo dowladda Cabaasiyadu garbaha ka garaacday oo muddo u tukan jiray. Hadda Maalikiyadu waata saa u tukaday. Marka saasaan u tukaday anaan gacmihii kor u qaadi karin. Alxamdulilah, waa salaadeedan iska tukaday. Adigu maraan is leeyahay 5tii galabnimo meelaha maray tahay ayaa waxaa ii yimid Jaamac iyo labadii gabdhood iyo ninkii qabay gabadha kale. Dhool maahana, gabadha kale ninkii qabay. Gabadha intii caraabisay tiri, "Walaalka magaalada lagu xiro lagu dilay, adna makhaayad baad ii gadanaysa." Waxaa suurtagal ilmaha dhaqay tiri, ma gurigaa hayso, haddii kale gurmo istaag. Nin aslaan jilicsan buu ahaa, laakiin dee dumarku cajiib wey. Ninkii waa lasoo karkariyay, asoo bakooradiisa wato yimid isna. Jaamac uu garab istaagay. Marka group, laba group bay noqdeen, Jaamac iyo koox kale oo odayaala iyo Banyareeye oo mas-uuliyaddii haystay iyo kooxdiis. Marka dadku xumaan iskuma raacaan, qoysna xumaan iskuma raaco dadka. Dad mar walba dad wanaagsan baa la helaya haddii dadku qaar xumaado. Taas marka in la ogaado aad ba u fiicanta. Waa ii wada yimaadeen. Ninkii immigrationka waxay ku yidhaahdeen inaan damiinanaa rabnaa. Ninkan wuxuu yidhi xabsiga asagaa raba, cid damiinanaysaa ma jirto. Haddaan ku qancina annaga inuuna raaca ka war. Haddiiba uu baxayo, yidhi, ninkii community leaderka unbaa wadan kara. Annagu odayaashii baa nahay, bay dhaheen Soomaalida. Ninkaasi annagu waxba ma kala nihin, marka annagu aan wadno, wax dhiba ma lehe. Ninkan khiyaano kale ma fahamsana. Ninkan ii anaa kaa soo wadan doona awal loogu keenay, annaga miyaad noo diidaysaa? Waaye ku qanciya, buu yidhi. Meeshii baa laygu soo galanoo dhex fadhiyo, garbihii i barareen. Markaasaa la yidhi.